بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada walaalayaal. Sida aad ka aragtaan thumbnailkeennan, fadhigeena waxaynu kaga warrami doonaa ama aynu kaga hadli doonaa barnaamijkan cinwaankiisu uu yahay 20 sannadood ka hor haddii aad samayn lahayd. Qof kasta oo inaga midi waxa uu leeyahay qayb tagto ah, joogta ah iyo qayb mustaqbal ah. Intaasiba waxay u baahan yihiin in loola noolaado si xigmad leh. Qofku inuu tagtadiisa la noolaado oo cashar ka barto waa wax u wanaagsan joogtadiisa iyo mustaqbalkiisa. Khaladaadka nololeed ee uu soo galay waqtiyadii hore ee noloshiisa uu soo dhex jibaaxayey ayaa waxay cashar u noqon doonaan ama ay sahay u noqon doonaan joogtadiisa iyo mustaqbalkiisa. Qofku waxa uu leeyahay jaanib joogta ah oo ah waqtiga joogtada ah ee xaadirka ah ee uu joogo, ee uu qofku nool yahay, ee uu neefsanayo. Kaasna waa waqtiga ugu muhiimsan ee loo baahan yahay qofku inuu wax badan qabsado, islamarkaana si xigmad lagu waajaho. Wuxuu leeyahay jaanib saddexaad oo ah mustaqbal. Jaanibka mustaqbalka ahi waxa uu ku xidhan yahay inuu hagaago ama uu xumaado sida qofku uu u maareeyo tagtadiisii iyo joogtadiisa. Markaas qofka mustaqbalkiisa labadaas ayaa jaangooya oo saameyn weyn ku leh. Inaad maanta noqoto qof mustaqbalkiisu uu u ifaayo oo uu u muuqdo waxay ku xidhan tahay inaad hagaajiso tagtadaadii iyo joogtadaada. Xitaa tagtadaadii haddii ay xumayd, weli waxaad og tahay inaad nooshahay oo aad neefsanayso oo koomkan aad dul joogto. Haddii tagtadii kaa xumatay, joogtadaada ayaad hagaajin kartaa. Mashaakilaadkii aad kala kulantay tagtadaadii waxay kuu noqon kartaa cashar aad kaga gudbi karto maalmaha qadhaadha ee adag ee noloshaada soo maraya. Waayo, qofka aqoonta marka laga yimaado, laguma tilmaamo qofka aqoonta uu bartay inay khibrad tahay, laakiin khibradda waxaa lagu tilmaamaa inay tahay qofkan muxuu mashaakilaad nolosha uu kala kulmay, noloshan caadiga ah ee qofku biniaadanka uu ku nool yahay muxuu u soo taagnaa, muxuu dhibaato xalliyey. Waayo, taas ayaa experience ah, taas ayaa khibrada, taas ayaad la kulantay oo aad xalisay. Dhibaatooyinka noloshaada soo maraya sidee baad u xadiday? Dhibaatooyinka deegaankaaga soo maraya sidee baad u xadiday ama aad ula falgashay ama aad u maaraysay? Dhibaatooyinka qoyskaaga ka dhex jira, waayo qofkaas bini aadan ah qoys buu ka kooban yahay. Qoyskiisa waa khasab inuu khilaafaad iyo mashaakilaad ay soo kala dhexgeli doonaan. Khilaafaadka iyo mashaakilaadka qoyskaaga soo dhexgelaya ama halganka nololeeda noloshaada ka dhex socda sidee baad u maaraysaa? Sidee baad ula falgelaysaa? Waa muhiim markaa qofku inuu dhiso noloshiisa saddexdaa jaanib ee ay leedahay. Saddexdaa jaanib mid waliba ka kale ayuu ku xidhan yahay, oo qofka tagtadiisii waxay cashar u noqon doontaa joogtadiisa iyo timaadadiisa. Saas daraaddeed, maanta qof kasta oo inaga midi, marba haddii aynu nool nahay oo aynu caafimaad qabno, waxaynu u baahannahay inaynu dib isu qaabayno oo aynu bedelo fikirkeennii hore, isla markaana aynu ku bedelo fikir togan oo aynu nolosheenna dambe ee mustaqbalka ah, inta aynu noolaanayno ma ogin, laakiin inta aynu nool nahay aynu ku wajihi karno mustaqbal caafimaad qaba. Haddaba taas dulucdeedu waxay tahay, waxaa jirta maahmaah Afrikaan ah oo tidhaahda waqtiga ugu wanaagsan ee aad geed beeran kartaa waa 20 sannadood ka hor iyo hadda oo aad joogto. Maxay haddaba macnaheedu taa ay noqonaysaa ama maxaynu ku tafsiiri karnaa? Taas waxay macnaheedu ay tahay 20kii sannadood ee noloshaada aad soo martay, haddii aad ka shaqaysay naftaada oo aad waxbaratay oo aad isdhistay oo aqoontaadii aad hagaajisay, waxa ay ku anfici doontaa maanta iyo mustaqbalkaaga. Sidaas si la mid ah, haddii 20kii sannadood ee aad soo dhaaftay aad maalgashi samaysatay dhanka dhaqaalaha markaynu ka eegno, maanta midhihiisa iyo manaafacaadkiisa ayaad guranaysaa. Markaas waqtiga ugu wanaagsan ee aad geed beeran kartaa waa 20 sannadood ka hor. 20-kaa sannadood ka hor wixii aad samaysay ayaad maanta manfacadeeda aad guranaysaa. Saas daraaddeed waxa ay ku soo ururaysaa ta kale ee ah waqtiga labaad ee aad beeran karto geedna waa hadda. Maxay taas iyadana ka dhalanaya? Haddii ay kaa soo luntay 20kii sannadood ee hore, maanta 20kan sannadood ee aad ku jirto ha iska dayicina fursaddaa, ka faa'iidayso. Shalay haddii aad beeldaraysay fursadihii nololeed ee ku soo maraayay, maanta waxaad haysataa fursad aad noloshaada ku bedeli karto. Maanta waxaad haysataa fursad aad ku qaabayn karto habfikirkaaga iyo adduun araggaaga. Maanta waxaad haysataa fursad aad mustaqbalkaaga ku go'aamin karto sida uu noqon doono. Oo waayo, maanta haddii ay ku dhaaftay 20kii hore, 20-kaagan dambe waxaad ka dhigi kartaa mid noloshaada dambeeto anfaca. Qofka bani aadanka ah inta uu nool yahay waxa lagama maarmaan ah, ama sidaba qawaaniinta nolosha ay tilmaamayso ay tahay, mar haddii qofku uu nool yahay noloshiisa kama dhammaato amal inuu qofku yacni nolol dheer iska tamaniyo, inuu nolol wanaagsan tamaniyo, inuu ubadka uu dhali doono uu mustaqbal wanaagsan u abuuro. Haddaba haddii nolosha adigu mustaqbal wanaagsan aanad la kulmin, waxaad isku daydaa oo noloshaadu aanay kuu hagaagin, adiga mustaqbalkaagu aanu qurux badnaan, cidda aad dhali doonto ee ubadkaaga noqon doonta mustaqbalkooda sii dhis. Waayo maanta haddiiba Ilaahay ubadu ku siiyo, nolol iyo mustaqbal ayay kaaga baahan yihiin. Noloshooda iyo mustaqbalkooduna waxa uu ku xidhan yahay sida adigu maanta aad u fikirayso. Haddii aad u fikirayso 20 sannadood ka hor sidii aad u fikiraysay, haddii aad u fikirayso 10 sannadood ka hor sidii aad u fikiraysay, haddii aad u fikirayso 5 sannadood ka hor sidii aad u fikiraysay, xaqiiq waxa ah inaad u shaqaynayso qaab cagsi ku ah halkii aad u socotay. Waayo qofka bani aadamkaa waxaa loo baahan yahay marka uu doonayo inuu nolosha waajaho ama uu wax ka bedelo, inuu qaabkii hore ugu dhaqmi jiray uu iskaga guuro. Maanta waxaan u baahannahay markaa inaynu maal gashanno oo nolosheenna maalgelino 20-kan sannadood ee hadda inagu soo socda. Haddii Ilaahay cimriga kuu daayo oo aad noolaatid, isku day in 20-kaa sannadood ee maanta kuu bilaabmaya inaad ka faa'iidayso. Haddii 20-kii sannadood ee cimrigaaga ugu wanaagsanaa ugu qiimiga badnaa ay kaaga soo dhammaadeen cayaar iyo waxaan macno lahayn, maanta ka faa'iidayso 20-kan sannadood ee aad ku jirto. Mawduucaygan waxa uu aad u anfici doonaa qof kasta oo ka qoomamaynaya noloshii intii uu soo noolaa ee uu dayacay ee uu soo maray. Sidoo kale wuxuu anfici doonaa keena cayaarta ku jira ee moogan amaba aan dhaadanayn mustaqbalkiisa, amaba u haysta nolosha inuu waaranti ka haysto inuu wax walba heli doono. Nolosha qofka bani aadamka Ilaahay subxaana watacaala xor buu uga dhigay. Qofka bani aadamka waxa uu qabsanayo Ilaahay subxaana watacaala waxa uu siiyey awood bilaa xuduud oo wax ku qabsan karo. Qof kasta oo adduunkan imanaya oo Ilaahay subxaana watacaala uu abuuray koomkan, waxa uu u soo raaciyey talentigiisa ama muhiibadiisa ayuu u soo raaciyey si uu koomkan ugaga xoogsado oo ugaga noolaado. Goorma ayaad la soo bixi doontaa talentigaaga? Goorma ayaad ogaan doontaa muhiibadaada kugu dhex jirta ee kugu abuuran? Ilaa aad ka fikirto, ilaa aad iska qiimayso, ilaa aad bedesho fikirkaagan qallooca ee ku dhisan beritoole ayaa ka wanaagsanaan doonta maanta, oo aanad usii qorshaynaynin wixii aad beritoole ka wanaagsan maanta aad ku waajihi lahayd. Ha sugin markaas inuu isbeddel ku yimaado, bartaadaasunbaa taagnaan doontaa. Dulucda mawduuceennan yaree kooban waxa uu yahay: haddii shalay cayaar uu kugu dhaafay wakhtigaagii hore, maanta wakhti ayaad haysataa weli ee wakhtigaaga ka faa'iidayso oo wakhtigaaga u maalgasho sida ugu xigmadda badan. Haddii shalay aanad waxba baran, maanta wax baro, xirfad baro, ka baxa jaahilnimada, diintaada baro, cilmiga noocyadiisa kala gedisan inta aad awooddo ka baro. Waayo maanta fursaddaa waad haysataa. Haddii shalay fursadda aad beerdaraysay, maantana mar labaad fursadaada ha iska beerdaraynin. Marka muhiimadda hadalkeena waxa weeyaan, wakhtiga ugu wanaagsan ee aad geed beeran kartaa waa 20 sannadood ka hor. Wakhtiga labaad ee aad geed beeran kartaana waa 20 sannadood ka bacdi. 20-kii sannadood ee hore wuu ku dhaafay oo sidaas ayuu kaaga galbaday. 20-kan sannadood ee kuu soo socda isku day sidaad u waajihi lahayd. Maanta waad nooshahay, shalay laakiin way kaa tagtay oo wixii ay wanaag iyo fursado ay wadatayba way kaala tagtay. Saas daraaddeed maanta fursadaheeda ka faa'iidayso, una soo jeeso oo isku day inaad dhisato mustaqbalkii aad u baahnayd ee aad ku fikri jirtay. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoon. Qofku ilaa wuxuu ku hawshoodo mooyaane, ilaa waxa uu qofku ku hamiyo mooyaane, ilaa qofku waxa uu u kuurgalo mooyaane, ma helo waxaanu ku hawshoon. Markaas haddii aynu wadaagno islamarkaana mawduuceennana aynu ku soo xidhno tusaale yar oo kooban, waxaad ka soo qaadaa inaad tahay nin beerfale ah. Waxaad beeratay geed timira 20 sannadood ka hor. Geedkii timirta ahaa manaafacaadkiisii waxaad goosanaysaa 20 sannadood ka bacdi. Inta badanna waxaad maanka ku haynaysaa bini aadan baynu nahay. Bini aadankuna markaba wuxuu raadiyaa dheef degdeg ah. Siiba ka Soomaali ahaan inaga markaad eegto, waxyaabaha aynu jecelahay waxaa ka mid ah inaynu markaba aynu helo Faa'iido degdeg ah. Qawaaniinta nolosha kuma jirto qofku inuu markaba uu helo faa'iido degdeg ah. Faa'iidada degdeg ahina inta badan maaha mid sii jirta ama sii waarta. Waxaana laga yaabaa inaad si fudud aad wax ku hesho. Haddii si fudud aad wax ku heshona, waxaa laga yaabaa inay si fudud ay kaaga baxdo. Qofku waxa uu tabco ee uu waqti badan geliyo, ee uu juhdi geliyo, ee uu isagu dhiso, ee uu gacantiisa isagu ku abqaado, ee uu ku abuuro, qiimay la yeeshaan. Laakiin qofku waxyaabaha aanu waqti ku bixinin, ee aanu dadaal iyo juhdi aanu gelinin, si fudud ayay ku dhaafaan. Marka mar walba waxa qiimi leh oo macno leh waxa weeyaan waxa aad waqtiga geliso. Tusaale yaroo kale haddaan kuu soo qaato, marka aad adigu tahay qof dhididkiisa cuna oo xooggiisa maala, iyo markaad tahay qof cid wax ka sugaya, waad kala qab weyn tahay, waad kala han weyn tahay. Marka haddana aad adigu dhididkaaga maalayso ee dhididkaaga aad cunayso, waxaad tahay qof qab leh oo qiimi leh oo isu arka yacni qof aan cidna ku tiirsanayn Ilaahay subxaana watacaala mooyaane. Haddaba haddii aad doonayso inaad 20-kaagan ka faa'iidaysato, isku day inaad mar labaad dib u dhalato. Marka labaad aad dib u dhalanaysaana waxay noqonaysaa maanta waad baraarugtay. Maanta aad baraarugtay waxay jaangoyn doontaa mustaqbalkaaga dambeeto sida uu ekaan doono iyo cidda kaa dambayn doonta mustaqbalkooda sida uu noqon doono. Shalay adiga 20-kaagii way tageen oo way galbadeen, laakiin maanta waxaa la joogaa 20-kii ubadkaaga. Isku day markaa inaad u dhisto mustaqbal ka wanaagsan mustaqbalkaagii, maalin ka wanaagsan adiga maalintaadii. Intaas ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.